يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga aan jeclahay, seetihiin, fiicantihiin? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Saaka iyo video cusub oo qurux badan, morning routinekeena jimcaha. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Sidaa ujeedinba meeshaan maanta waxaan ku diyaar garaysanaynaa quraacdeena. Maanta waa rooti, maasha Allah tabaarakallah. Ii soo dhawaada gabdho, maasha Allah. Sidaa ujeedinba meeshaan waxaan kusoo shubtay hal galaas iyo haaf oo caano ah, hal qaando iyo haaf oo leebita ah, 5 qaando saliid ah, 5 qaando sokor ah. Ilaahay kuma darnaada. Ukunta yelowgiis waa ka reebay, dhexda kan oo cadaanka ku shubay, kan jaalaha rootiga hadhow koraa ka marsanayna maho. Marka iisoo dhawaad walaalaha quruxda badan. Sidaa ujeedin waa kan hadda isku soo labay burkaad. Meeshan waxaa igu jiro afar koob aa igu jiro, koobka shaaxa lagu cabaayo igu jiro. Kadib insha Allah haddana waa u laaban doonaa haduu Ilaahay yiraaha. 5 koob aa qasnayna, hal koob gadaala ugu soo darsanaa. Burka haaf haaf aa ugu darsanaa, si tartiib tartiib aa ugu qasayaa. Caanahana markaa ku qasaya qandac ayuu ahaay, waayo shay kastoo qasaysid wuxuu ku fiican yahay biyo qandac inaad ku qastid, sidoo markaas rooti ama sabaayad ama wax walba aad sameynaysid sidoo kale ama ceeshkoo kale, sidiisa waxaa ku fiican wax qandac inaad ku qastid. Marka burkan waa kana, sida ujeedin. Burka waxaa la rabaa markaa qasaysid adeeg inuusan kaa naqanin, jileecna uusan kaa naqanin. Anaad waa ujeedin, burka in yar in yar ugu soo darayaa. Marka ila socdo walaalaha quruxda badan, ila jooga, ha iga tegina. Ugu dambeyntii maasha Allah burkii waa soo qasan, waa soo diyaar garaysanay maasha Allah. 5 daqiiqa ayaa soo dabooleynaa insha Allah. Burka waa ujeedin siduu qurux badan yahay, soft uu yahay, jileec uu yahay. Burka rootiga haduu yahay saana loo baahan yahay, waayo rootiga qurux wuxuu kusoo baxaa, jileec oo noqonaa, ma kaa adkaanayo. Burka haddaa adkaysid rootiga ka adkaanayo, rooti jiro oo la cuni karna ma naqanayo. Nagu qaata marka hal hal taqsi iskaba waa. Meeshan waxaa waa jawiga Xamar, waa iska roobaad. Roob haduu do-ona Xamar tiqsi dhan iyo balaayo dhan aa soo kaceysa. Marka Allah nagu amaansado. Marka soo dhawaad walaalaha quruxda badan oo igu xiran, aada u mahadsantihiin. Burka waa sidaa ujeedin, waa noo soo qamiiray, waa kad saana u kuukuusaya. Markaasaan u kuukuusa haddana waa dhigayaa. Markoo soo qamiiran waa nala arki doontiin insha Allah. Kadib markaas laasta waa hore le foornada ka gashanayna, rootigaa ka sameysanayna hadduu Ilaahay yiraah. Iisoo dhawaad walaalaha quruxda badan, waa idin jeclaa, walaashiin Umu Zahra. Please channelka haddaa ku cusubtahay subscribe ii saar, like-tan waa ii dhiirigelin, dhaxalka kaliya aa idinku leeyahay waaye, iyo commentiga. Maasha Allah tabaarakallah. Please waxaa idinka codsanayaa, maalmahan viewskeena aad ayuu u yaryahay walaalahayga quruxda badan. Waxaa idinka codsanayaa inaa videoga ay share gareysaan, aad ii like gareysaan, aadaan ugu mahadsantihiin. Gacmiina Allah idin barakeeyo. Ugu dambeyntii burkii waa kaa saas usoo khamiiray, intaasoo ii noqday. Laba saxanaa ka rabaa burka. Marka insha Allah hal saxanaa idinla wadaagaya, saxanka kale idinka idin tusi kari mooho. Marka insha Allah ila joog. Marka walaalaha quruxda badan, ha iga tegin, aada u mahadsantihiin. Waa ka rootigeena saas usoo sameysan dhaadheerka ah. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, Ilaahayna noo daaweey intaan haysanine Allaha siiyo, allahuma aamiin. Maasha Allah tabaarakallah. Sida ujeedin ukuntiyaa hadda kii jaalaha dhexda ka marsanoonaa, soo rootigeena hadhow guduud qurux badan noogu soo baxo. Marka insha Allah, marka walaalaha quruxda badan nagu qaata hadda qabac maqloosiin. Ee videogan waxaa sameeyey maanta oo jimco ah, maasha Allah, waa routinekeena jimcoola ah. Waxaa idiin soo saaraya codkane cawada 5 sac aan idin soo saaraya, yacni habeenka sabtiga soo galaa idin soo saaraya. Marka walaalaha quruxda badan, waa idin jeclaa, ii soo dhawaada. Waayo videoga haddaa had cod saarin, maasha Allah, ciyaalka dhan waa ii wada jiifaan. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Marka berina waa saaraa ma dhihi kari, waayo xaafadaheen waxoogaa dirsaha ilaa iska barakey, waa la iska qeylinaya. Marka intaasaa idinka ilaalinooya walaalaha quruxda badan. Please ii soo dhawaada, aada u mahadsantihiin, gacmina Allah idin barakeeyo. Maasha Allah tabaarakallah. Rootiga waa ujeediin, inaba caadi ma jaleec kaal iska aragan ku dhahay. Nuunihii yaroo ilka qabnoo loo dhiiba iska dhudhuuqi kara, kaal iska arag waaye. Maasha Allah, inaba caadi ma lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin rootiga soo jaleec u yahay, kaal iska arag. Alxamdulilah, ilaah noo daaweeyo intaan haysanin Allah siiyo, allahuma aamiin.
Maasha Allah, waa saxankii ugu horeeyay. Saxankii labaad hadda ovenka soo geliyey. Alxamdulilah, Ilaah nuu daaweeyo. Maanta waxay ka shidan tahay rooti iyo beer iyo kili isku jiro ayay ka shidan tahay. Ilaah nuu daaweeyo. Marka meeshaan hadda waxaa ku duwaaya in yar oo baradho ah, beerka sida kor ugu shubto. Alxamdulilah. Marka soo dhawaada walaalahey qaaliga oo quruxda badan, aad ayaa idin jeclahay. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan waxaa ku sameysanoona hadda waa ujeediin taabadii soo saar. Maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntii baradhada markaan soo duway, alxamdulilah, beerkeeni haddana sameysanaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Beerkani kaamirada ishidanta umaleynayay, laakiin maba ishidnayn, soo hor waan iga raaligelinayaa. Yacni beer si loo dalaco dadkii dhan waa wada garanayaan, laakiin maasha Allah jadwalkeyga jimcaha idin wadaagaya. Maasha Allah, beerka maanta waxaa waaye wuu badan yahay, fuul waaye. Hal xaba beer iyo laba xabo kili eh waa. Maasha Allah, Ilaah noo daaweeyo, intaan haysanin Allah siiyo, allahuma aamiin. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha quruxda badan oo igu xiran, aada u mahadsantihiin. Please dadkeygii hore, dadkii ugu cusub, all of them waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi intaba kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Sida ujeedinba, maasha Allah tabaarakallah, kal iyo laab waaye. Waxaa waaye maanta canjeerada yaa manil wadaagin idinka howshaan ugu badan laheyd. Alxamdulilah, quraacdiina waa soo cunay, familkoo dhanaa lagu soo cunay. Allah noo barakeeyo, intaan haysanin Allah siiyo, allahuma aamiin. Waatana walaashiin Umu Saara gaabeeda kuuseeda waa shaqaysanaysaa, shaqaa sharaf leh, shaxaada eebe. Waa kana sida ujeedinba bahala iska bubuuwaayo, taxsina ahayn, wuxuu yahay kaal ad sheeg. Marka alxamdulilah, nabay warkaan igu daalin inuu qaato kule. Markaa guriga hagaajiyo ayaan iska buran doonaa insha Allah. Maasha Allah, sida ujeedinba waa kana, waa la shaqaysanooyaa, quraaca la soo cuna siina ma jirto, waa la iscaateer, waa ma fahanteen? Kistaan oo saarnaa la rabaa, dhexyare intii laga dhigayaa, jabiibis intii la iska dhigaa la rabaa. Marka aan shaqeysana. Marka gabdho, please videoga ii share gareeya, ilaa gareeya, comment qurux badan oo qalbiga uroona kasoo bixiya insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Maasha Allah, daaqada hataa ma dhaafooyin kula kaaliska arag, waa la tirtir, waa gaarinimo amaana alla afkaha makaa horeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo haaq. Maasha Allah, sidaa ujeedinba gadaashiisana waxaa waaye shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb ee waa kaaliska arag, waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey hoostiisa. Maasha Allah, Ilaah xooga hanoo barakeeyo, intaan haysan Allah siiyo. Soo wada kaca gabdha. Marka insha Allah aan wada shaqeysano, gabdhihii hooyooyinka ahaa aan is dhiirigelin insha Allah, anaga is wada dhiirigeli karno. Umu Saara markay saas kugu soo dhacdo, like-ta saar, share garee, comment qurux badan kasoo bixi, howshaadana hore ka qabso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye howsha haddaa niyi u haysid ama jadwal aa u samaysatid, maasha Allah, ma ka caajisaysid. Mar haddaa la qabsatidna howshaada, wallaahi waxaa naqanaysaan ku dhaaf fudeed, wax kastoo kuu fududaanaya. Alxamdulilah, Ilaahay xooga hanoo barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sida ujeedin baa waa tirtiristii, kaaliska arag, waa lasoo tirtiray. Ugu dambeyntii wuu isoo leersay dhulkeyga. Maasha Allah, jawiga waa iska roroowaad, kaal iska arag waaye. Walaa aniga horta jawiga roobka maasha Allah waa jeclaa, laakiin waxaan buubuuwaya u nacay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, nabi waxaa waaye nimcada Ilaahay kamid tahay. Anagana kuleelaa ku dhibtoonaba, laakiin waa iska qaboobsanoonaa. Bahaladan waxaa marka guriga hagaajiyo kala daaqada xiraa, waa iska shabinaa, daahiga ka deysanaa. Marka insha Allah walaalaha quruxda badan iyo soo dhadhawaada. Kaal iska arag, miiska yaraa ayaa rabaa inaan tirtiro, nadiifiyo, kaal iska aragan inaan ka dhiga rabaa. Ila jooga marka, ha iga tagina please gabdho, iyo soo dhadhawaada. Fiidiyoga walaalkaa u share garee, walaasha u share garee, yaa nuunuuga yariiska ay baag haysta u share garee, like-ta iyo soo saar. Aada u mahadsan tahay. Please anan wuxuu ii taraa, adna wax makaa dhibaayo. Wadadii waxaa saaranaa 3000 subscribe aa ku tagi laheen. Yaa adduunka walaaluu yahay. Marka insha Allah waxaa idinka rajeynaa video markaas saas u aragtiin inaa ii share gareysiin, like-tana aa iila dhaafin. Waa idinkaga mahad celinaya walaalaha quruxda badan. Marka iisoo dhawaada channelkan, waa channelkiini, marti maka tihiin, familkaa tihiin. Haddaa hore noola joogtay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walbo waa mahadsantihiin. Haddaa idin dhaho mahad celintiina marna maba ka daalabo. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan idinkaana gaarsiiseen, meeshaan iyo meel qurux badanne idinkaana gaarsiin kara insha Allah. Waa idinka rajeynaya walaalaha quruxda badan. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaa ujeedin baad waa kana miiskeyga yarahay, yaa shanta xaba ii saarneedaan soo tirtirta, soo nadiiftay, uunsiga Sida caadiga iyo dhaqanka bayaa uunsigeyga macruuf waan ku dhahay inaan howl qabto uunsi shidin maba macquul maba ahabo. Uunsigeygaan kusoo tuurtay jabiga dhag weeye. Yaa aniga saa markaa hawsheeda u qabsada nasiin maba ii jirtabo. Shaqa sharaf lemaho waa shaqaysayna dhaqdhaqoon oo yaal gabdho. Marka soo wada bax, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku dhahay kaale iska arag, kaliya laab waa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, meesha uunsi yar iyo daadaatay. Marka waxaan rabaa meesha inaan iska sii tirtiro. Waa baxay istiraashadii yariista oo hoosh ku haystay aa doontay. Waxaan rabaa meesha buwaagta oo wax yar uunsi iga daadaata budo budo ah inaan iska tirtiraan rabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah xooga noo barakeeyo, Ilaahay hanoo badiyo, intaan haysanina Allah siiyo, allahuma aamiin. Waxaa waaye adduunkan step step waaye noloshaada. Had iyo jeer wax ay tahay inaad ku qanacsanaatid way fiican tahay. Marka gabdho waxaa idin leeyahay, wax alle waxaa haysatiin ku qanacsanaada, alxamdulilah mar walbana dhaha. Haddaa alxamdulilah dhahdin mar walba oo sujuuda ku duceysatiin, wax alle waxaa herabtiin waa helaysiin. Marka insha Allah intii owlaadaysan waxaan leeyahay owlaad baar oo saalixiin oo dayibiin ah Allah siiyo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, intii jiran caafimaad taam Allah siiyo, intii oo wadamadaas ku dhibtootan Ilaahay dhibka Allah ka qaado, allaahuma aamiin. Annagana Ilaahay xooga hanoo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Mar walbaba waxaa waaye qofka walaalkaaga aa aragtid waxaa fiican inaa u duceysid, kaligaaga mala duceysto. Ducada waxaa waaye mar walbo waqti la aqbalaya ku jira. Marka mar walba waxaa fiican walaalahaada inaa u duceysid. Marka isoo dhawaada, alxamdulilah, qolkeyga fadhi waa soo hagaagsan. Maanta waxaa waaye step step aan nila tusaan ku dhaha, wax qaris maba jiroba. Owal khasaalada lanila soo duuwaa, ma fahanteen? Maanta laakiin Umu Zahra iyo shaqadeeda sida jadwalkeyga dhan aa idinla wadaagooya. Marka iisoo dhadhawaada walaalaha quruxda badan, waa idin jeclahay. Thank you so much aan ku dhahay, qalbi furan, gacan furan iyo niyad saafi ah oo idin jecel kusoo dhawaada. Maasha Allah, qolkeyga fadhiga markaas saas usoo quruxsaday oo soo carfistay, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeba, khasaaladan biyo kusoo furtay dhag, afarta shay oo cadcadaankan kusoo tuuray, kaalis aragnay socotiin kale waa la fiiriyay, waa laga soo tagay. Yaa xilligan hadee marti ku imaata hataa qolkaa kal iyo laab waaye. Ugu dambeyn markaas labadii xabaa dhaqatay, war khasaalada iska kasan, martidaada usoo jeeso. Laakiin awal shay meesha ee martidaada ama qof walba markaas waxaa iska jirta marti iska soo dhacyay ah oo kuusoo sheegayna iska jirta maho. Maxaaba qolkaaga fadhiga oo wasaq lagu imaana, qolkaaga soo kala taa, uunsigiis kusoo day, kaaliska aragaan ku dhaha, martidii ku imaata hore leh ka fariisato, biyahaada diyaar uu kugu caafiya, dhab ku sii. Yaa alxamdulilah, marka Ilaahay xoogaa noo barakeeya. Dharkeyga cadcadka shanta xabaa ka baxsaday, yaa shaatiyaalkeyga dhag kusoo siistay iyo khamiisada, kaale iska arag. Maasha Allah, maanta waxaa waa khasaalada macalaa jadwalka dhulka adduunka dhan waan ila tusaan ku dhaha, wax qaris ma jiro maanta. Waxaa waaye real lifekeyga waaye, aniga nolosheeda dhan waaye, wax la qarnayo wax gadaal jiro maba jiraba. Alxamdulilah, kalooriina meeshaas kusoo shubtay, biyahan ku shubaya, waxaa kalooriinka inuu iga qasmaa rabaa. Kadib afartaas cadcadkoo meesha iigu jiraa rabaa inaan kusoo qaso. Ugu dambeyn hal saac camal kalooriinka oo iyaalnaanaya, kadib anuu kuridaale idinka idin la wadaagaya, ma fahanteen? Marka iisoo dhawaad walaalaha quruxda badan, janaalkan waa janaalkiini. Please videoga share gareeya, like gareeya, comment qurux badan oo qalbiga uroona kasoo bixiya. Idinka wax idinku nahay. Marka gabdhihii soo dhawaada idinkan, insha Allah waxaa rajeynayaa videogan inaa ka heshiin dabcan oo nii cajabiyo ayaan rajeynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, baafkaygaan raacsiistay, biyihii aan kusoo furtay, kaal iska arag. Cagasaaradana waa kaas meeshaas biyaha aan deynaya rabaa inay igu sii dhaqmaan, waayo hadhow fudeeda ina qana. Ana cagasaarada khasaalada ma geliyo, waayo dhowr mar khasaaladan hadda waa mid cusub oo adiga haddii badato 8 bil, 9 bil ama 10 bil la iska dheh, hal sana la iska dheh hataa ee ii taalaa. Mid ku horeysa waxaa iga helay wax kastoo arko waa ku dhaqaya, busto ku dhaq, cagasaar ku dhaq, balaayo dhan ku dhaq. Waxaase iga helay dhowr mara waxaa ka bedela qalajista matoorka wax dhaqaayo. Marka tan go-aan waxaa ku gaarabo wixii cagasaar ah inaa gacanteeda ku dhaqdo. Meeshaasaa ku qasanaa, shaamba yar ama oomaa ku shubnaa, marisaa u qaadanaa, waa kuruga, buraasha u qaadanaa, dhuq, kaal iska arag, raacsiiso birta banaanka oo albaabka hortiis iska geyso. Maxaa ku wareerinaa gabriye? Waxaa waa xoogan abuura ka dambeeya, maxaa u ceshanay? Maasha Allah, xoolahaada ku nadiifsa, kaal iska arag.
Ugu dambeyntii dharkeyga waa soo wartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Carafta inaba caadi ma aha. Aniga dharka markaa raacsiinayo waxyar catar seerlaabe ee gurigeyga maba laga waayay, laafiyo ku ahay. Tasaa kusoo siisanaa dharka kaaliska aragan ku dhaha jabigo oo qabow eh, dharkii oo carfaay. Marka la isku daro maxaa kasoo baxaye? Caraf le kasoo baxay maho. Markii soo dhawaad walaalaha quruxda badan, waa kana Muzaar shanteed xaban meeshaas kusoo tuurtay, go-yadeeda labada xaba ee saartay. Bye bye.